Ururka sariflayaasha Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen lacagta 50-ka dollar ee been abuurka ee maalmahan u dambeysay sida aadka looga hadalhayay suuqyada kala duwan ee Somaliland. Guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, oo weheliye xogayaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa bulshada Somaliland waxay uga digeen lacagta 50-ka dollara adeegsigeeda. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ay ku taageereen go'aanka ay ku mamnuucday lacagtaasi. Guddoomiyaha iyo xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalmahan runtii waxaa jirtay in ay cabasha ka jirtay lacagta noodhka ee doolarka ee 50-ka dollar oo suuqa Somaliland ay soo galeen lacag noodh oo forgery ah. Fariinta guud ee aanu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraynaa waxa weeyaan inay ka taxadaraan siday lacagta forgeryga ee suuqa soo gashay, in dadweynuhu ay haystaan lacagtii hore u haysteen ee 50-ka dollar, in inta ay shirkadaha private-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland intay soo sameeyeen intay keenayaan lacagta makiinadaha lagu testigaraynayo, oo kolley aan u malaynaya wiigan gudihiisa inay inoo iman doonaan, in la qaato guddoomiyaha baanka dhexe maamiirtii uu soo saaray. Urur ahaan annagu waanu u hoggaansannahay. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu doonaynaa in iyaguna sidooda u wada qaataan fariintuu guddoomiyaha baanku bixiyey. Taas baana la xoojinaya oon leeyahay dadku runtii waa inay talooyinka la soo jeediyey qaataan, inta ka horeysana waa inay ka taxadaraan dadka hore u haystay lacagtana inayna ka yaacin inta loo helayo waxa lagu tastigaraynayo inay haystaan. Annaga urur ahaana maadaamaanu baanka hoos tagno, mar walba talooyinka guddoomiyaha baanka dhexe taasoonu ku qasbanay inaanu qaadano ayaan mar walba anaguna xoojinaynaa. Had iyo jeer markay arrimaha forgerygu waddanka soo galaan, waxa u nugul meeladaha aan saxaafaddu gaadhin ama xaafadaha ee aan haysan makiinadina aan u dhoweyn in si yaroo hawlyaraana lacagta forgeryga loogu dhiibo. Waxaan kaloona aada uga digayaa inay ka digtoonaadaan dadkaasi si aan dalkeena iyo dadkeenaba iyo dadkeeda dayartaaba aanay dhib u gaadhin. Sida meelaha kale ee laynaga soo geli karo waxa weeyaan dhammaan xuduudka Somaliland oo dhan in laga soo gelin karo lacagta forgeryga ah, inay dadku ka digtoonaadaan meelaha xuduudka joogaa inayna si hawl yar u qaadan lacagta forgeryga ah, inaynu ka foojignaano wixii waddankeena soo gaadhi kara, aynu meel walba aynu boolis wada noqonno, innagu aynu diyaar garowno sidii aynu isaga ilaalin lahayn intaa wiiggaa laynoo keenayo waxaynu ku tastigaraynayno shirkaduhu inoo keenayaan iyo baanka dhexe.
Fariintan dadweynaha la wadaagana waxa weeye waa feejignaan iyo inay dadweynuhu ka taxadaraan lacagta forgeryga ah ee dalka soo gashay. Kolley shirkadaha iyo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku maqan yihiin makiinadihii caddeyn lahaa maaragtay lacagta forgeryga qaban lahaa, waana maalmo kooban.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.